Saaxiibayaal, ICE ayaa qof ku dishay magaalada Minneapolis, gaar ahaan wadada 33 iyo
ICE arrintii ahayd inay dadka qabato ama ay istaajiso waa laisla soo dhaafay. Maanta gobolka Minnesota waxay ku toogteen gabar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantii meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Sida muuqaalka hordhiciisa aad kusoo aragteen, booliska ICE waxa ay islamarkaasiiba toogteen haweeney, waxaana loo toogtay banaanbixii looga soo horjeeday dadka soo galootiga ah in islamarkaasi gacanta ay ku dhigaan. Soo dhawaada. Halka inaga daawanaysa waa channelka Samatar Shariif. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo boqoto channelka, subscribe noo saaro, muuqaalka like garey, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Haddaba Maraykanka ee Minneapolis waxyaabaha maanta ka taagan waxa ay tahay in booliskii ICE ay bilaabeen in dadka ay toogtaan qofkii islamarkaasi ay isku waalo ama ay sidaan wada ogeynba maalmihii ugu dambeysay ICE shacabka qaar camera ayay inta la soo baxaan bay waxa ay lahaayeen sidaana waxu jiraan adig booliskii ay islamarkaasi sii waalayeen. Balse hadda wixii ka dambeeyo ICE in la iska ilaaliya ayay noqotay, oo sababto ah ammaan faraha waa uu kasii baxaya oo dadkii ayay islamarkaasi toogasho ku bilaabeen. Trump maalmahan aad ayuu u kacsan sidaan wada ognahay. Shacabka Soomaaliyeed kii la arkaba islamarkaas waxa uu leeyahay xitaa sharciga lagala laabtee mar le halay dhaafiyo dalka laga saaro. Marka booliska ICE haweenadan waxa uu toogteen waxaa ka mid ah dadka soo galootiga ah. Sidee islamarkaasiiba loo tarxiilayaa haweenadan? Iyada soo galooti may ahayd, ma dalkay u dhalatay? Ilaa ay hadda lama xaqiijinin, balse sida dadka qaar ay leeyihiin waa haweeney dalka u dhalatay, sharciyo haysato, adi booliska markii horeba waabsatay, balse taliyaha ICE ayaa islamarkaasiiba haweeneyda toogtay. Marka ICE maalmaha waxyaabaha ay wadaan wax la fahmi kara maaha. Haweenadan waxaa lagu sheegayaa da'deeda ilaa iyo 33 ilaa 34 meelahaas inay udhexeyso, mise 37 meelahaas inay jirto ayaa la xaqiijinaya. Kolley da'deedana lama xaqiijin, halkay u dhalatana lama xaqiijin, balse waxaa laleeyahay haweeneydan maanta waxay u doodeysay dadka soo galootiga ay ka mid yihiin Soomaalida. Banaanbixii socday ay ayada maanta u geeriyootay. Soomaalida dhammaan waxaan leeyahay kulley inta Maraykan joogtay, Minneapolis joogtay, maanta ani halkan iga daawanayso, mid baa idin leeyahay: booliska ICE waxyaabaha ay bilaabeen waxaa ka mid ah in maanta adinka haddii idin arkaan amaba aragti idinku toogtaan amaysan ahayn soo maaha ee idin soo tarxiilaan. Dhammaantiin is ilaaliya oo ICE meelaha ay joogaan ka wada fogaada. ICE maalmahan waa ay soo dhigteen. Maalmahan waxyaabaha ay rabaan wax isla markaasiiba la xaqiijin karaya haba yaraatee ma ahan. Haddiiba markaas sharci faraha uu kasii baxayo oo shacabkii lagu bilaabo in la toogto, shacabka Soomaaliyeed adinka u daran. Ninkii Trump ahaa 2,000 oo ICE ah waxau meesha u keena waxaa ka mid ah in Soomaalida kaliya ee isla markaasiiba qaqabtaan, ay tarxiilaan, ay dilaan. Marka is ilaaliya dhammaantiin.
Waxaan goordhow daawaday fiidiyoga gabadhii la dilay, lagu dilay Minneapolis ay dileen ICE. 37 sano jir ayaa lagu qiyaasay, magaceeda lama sheegin. Gabadhaas waxay u dhimatay difaaca dadka soo galootiga ah, difaaca dadka soo galootiga ah darteed, iyadoo US citizen, Maraykan ku dhalatay ayay u dhimatay, iyadoo difaacayso dadkaas in la tarxiilo, ICE-na ay tarxiilaan, ayay gaarigooda ku horgeysa. Laakiin Secretary of State Kristi Noem maxay tiri? Act of terrorism ayay gabadhaas samaynaysa. Been ayay ka sheegtay. Ninka intuu hor istaagay ayuu madaxa ku dhuftay. Sawirkiisa intaada kula share garanaya. Gabadhaas waxaa u dhimatay ayada oo dadka soo galootiga difaacayso. Arrinkan marka arrin wuxuu noqon doonaa Maraykan inay ka xanaaqaan ICE iyo Trump iyo ajendihiisana. Waxaan rajeynaya inuu halkaas ku burburo. Waxaan saadaalinayaa Maraykanka kacdoon inuu ka bilaaban doono. Already mayorka Minneapolis Jacob Frey wuxuu yidhi ICE waa inay magaalada ka baxaan. Shalay ahayd markii 2,000 oo ICE lagu daadiyey magaalada oo lagu terrorize garaynayo magaalada. Marka arrinkan wuxuu sababi doonaa in Minneapolis dhan kacdoon ka kaco, sida hadda kahor Minneapolis kacdoonka oo kacay oo lagu kaco ICE iyo Maraykan, lagu dhaho qof US citizen oo Maraykana ayaa disheen, maalin cad maskaxda madaxa ka togateen oo dumara. Marka waxaan rajaynayaa Trump Iyo ajendihiisii iyo Stephen Miller iyo arrimahoodii guracanaa ee dadka ka tarxiilayaan Maraykan soo galootiga inuu halkaas ku afmeermi doono. Laakiin waxaan leeyahay, ka hor halis ogaado, hana la taxadaro. Qof walba oo Soomaaliya oo Maraykan joogo, xaalku waa xun yahay. Raggan waa hubaysan yihiin, waana very dangerous. Watch out, ha la is ilaaliyo, taxadar muuji, samee, ha laa murmin, confrontationna ha sameyn. Videoga la soo bax, always duubna. Xaalku waa xun yahay, waa risk. Haddii gabadhan saan u dileen, qof walbana way dili karaan. Ninkan hala xasuusnaado, waa ninkii dilay gabadha. Wejigiis si fiican loo fiiriyo. Waxaan rajaynayaa in maxkamad la hor keeni doono, cadaaladda uu mari doono. Qof aan hubaysnayn oo risk naftiisa ku ahayn ayuu dilay. Waa Maxaa Faaraxoo idin leh, reer Minneapolis, xaalku waa idinku xun yahay. Allaha idin badbaadiyo. Annaga reer Columbus laftigeena xaalka waa socdaa. Allah naga badbaadiyo sharta Trump iyo ICE iyo dhib ka socdo. Gabadhaasna taariikhda ay qorayso, magaceeda markuu soo baxona waan share garayn doonaa. Yaana la hilmaamin weligeed.
Waa hagaag, saaxiibayaal. ICE ayaa qof ku dishay magaalada Minneapolis, gaar ahaan wadada 33 iyo Portland Avenue. Mid ka mid ah ciidamada ICE ayaa xabad ku riday dad meesha joogay, waxaana dhaawac soo gaaray qof ka mid ah dadkii meesha joogay, balse markii dambena u dhintay dhaawacii soo gaaray, sida la ii xaqiijiyey. Qofka dhintay ma ahan qof Soomaali ah, laakiin waxa uu u dhashay qoomiyadaha kale ee wadankan Mareykanka ku nool. Ilaa hadda lama yaqaano qofkaasi inuu si sharci darah wadanka ku joogay iyo in si sharci ah wadanka uu ku joogay. Tani ayaa imaaneysa kadib markii maamulka Donald Trump ay Minnesota geeyeen in ka badan 2000 oo askari oo la sheegay in howlgallo ay halkaasi ka sameynayaan. Jacob Frey ayaa hore uga digay in falkan oo kale uu dhici doono, oo waxa uu sheegay in ICE ay wax dili doonaan ama ayaga dhibaato la gaarsiin karo. Laakiin maanta ayaa Jacob Frey hadalkiisa soo baxay, oo waaka ICE ayaa maanta qof ku dishay magaalada Minneapolis. Wixii soo kordha Shaaciyo One Show ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, saxabtaada la wadaag. Mahadsanid.
ICE arrintii ahayd inay dadka qabato ama ay istaajiso waa laisla soo dhaafay. Maanta gobolka Minnesota waxay ku toogteen gabar ahayd dadka mudaharaadaya. Waxay rabtay inay videoga aragteen oo umaleynaya inay block ku sameyso, ayaga jidka ay ka xirto, and which is mudaharaadka wadankan uu ku dhisan yahay, the first right of the constitution. Wayna toogteen, wayna ku dhimatay gabadhii. Soomaalida marka one thing aan rabaa inaan ka dhaadhiciyo more than anything else: dadkii dadow ayaa saas idinkugu dhimanaya oo soo baxaya oo lifekooda risk gareynaya. Adinkiina telefoona intaa qabsateen ama meelaha istaagteen ayaad aamusan tihiin. Haddiinaad dagaalamin oo aanan maxkamadda la isticmaalin arrintan, Soomaalida Maraykanka joogta waa loo yaabaa, waana loogu talagalay in sharciyan muxuu ahayta laga soo galo, in dhaqaalaha laga soo galo, in everywhere Soomaalida laga soo galaa loogu talagalay. Soomaaliya, hurdada ka kaca, maxkamadaha isticmaala, PR teams qabsada, strategy muxuu ahayta ka baaraan dega arrintan, isku duubma. Ilaahay haddaa taqaanaan, qabiilka iska dhaafa. This is the one time qabiil uusan waxba ku taraynin, sababtoo ah, remember, haddii aa home health care leedahay ama day care aa leedahay ama any type of business oo federally maxay tahay lacagtiisa ay ka timaada some type of way, haddii investigation lagugu furo ama baaritaan lagugu furo, ma saxna, ma khaldana, muxuu ahaa, remember, background checkaa la isku sameeyaa. Any little thing oo soo galo recordkaagana makes you disqualified. Haddaad ahayd qof qaadanayay, haddaad ka shaqaynaysay, hadduu businesskaaga ku xirnaa, any type of thing disqualified uu kaa dhigaya. Remember that. Guryihiinaa laydinkugu soo galay, every little thing aa u taagan tihiin ayaa loo soo dhigtay. Marka fadlan maxkamadaha isticmaala, dagaalama. Gabadhaas maanta la toogtay haddaysan daliil idiin ahayn ina laydiin soo dhigtay, I don't know what will.
Toogashadii Minnesota maxaadan ogeyn oo kusoo kordhay? Haweeneydu waa haweeney 37 sano jir ah, caddaan ah, isla markaasina dadka u dhashay ah gobolkaasi Minnesota. Haweeneydan ayaa waxa ay wadatay baabuur noocyada SUV-ga loo yaqaano ee waaweyn xoogaa ah, isla markaasina marka ay ciidamada ICE isku dhacayaan waxa ay taagneed goob ay howlgal ka sameynayaan.
Gaar ahaana adareyska halka loo yaqaano 33 East Avenue ama East Street, Portland Avenue halka loo yaqaano Minneapolis gudaheeda ah. Waxa ay sheegeen ciidamada ICE-ta oo arrintani si weyn isaga difaacaya iskana fogeynaya in haweeneydan ay ahayd argagixiso gudaha ah. Sidaasi si lamida waxaa shir jaraa'id ku sheegtay haweeneyda ah Homeland Security-ga madaxeeda oo iyadu ku suganba isla gobolkaasi Minnesota. Waa hagaag, markana aanu tagno oon fiirino siday wax uga dhaceen ama toogashaduba ay uga dhacday haweeneydaasi loo geystay wadada East 33 Street, Portland Avenue, Minneapolis.
You! Shame! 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 Shame!
Kristi Noem haweeneyda la yidhaahdo waxa ay sheegtay ee Homeland Security haysata in gabadhan baabuur ay wadatay ee damacday inay dardarsiiso, sida ay tiraahday, ciidamada ICE-ta ee howlgalka halkaasi ka sameynaya. Arrintaasi oo ay sheegtay inay ka hor imaanayso qawaaniinta iyo xeerarka u degsan howlgallada ciidamadu ay sameynayaan. Waxa ayna sheegtay in loo aqoonsaday inay ahayd haweeney argagixiso ah oo ka hortimid laamaha amniga. Sidaasi balse si ka gedisan waxaa shir jaraa'id oo ay qabteen ka hadlay guddoomiyaha magaalada Minneapolis, Jacob Frey, iyadoo ay barbar taagan yihiin laamaha amniga ee magaaladiisa.
We do not want you here. Your stated reason for being in this city is to create some kind of safety, and you are doing exactly the opposite. People are being hurt. Families are being ripped apart. Long term Minneapolis residents that have contributed so greatly to our city, to our culture, to our economy are being terrorized, and now somebody is dead. That's on you. And it's also on you to leave. It's on you to make sure that further damage, further loss of life and injury is not done.
Waxa uu sheegay in falkan uu ahaa mid ay geysteen ciidamada ICE.
We're going to be working towards justice as quickly as we possibly can right now.
Waxyaabihii ay ka digayeenna tani ay tahay. Waxa uu sheegay in ay tahay inay dib uga noqdaan sida ugu dhaqsiyaha badan ICE gobolkaasi inta ay xaaladan dhinac kale isu sii rogin oo dhibaatooyin horla aysan geysanin ciidamada.
Justice
Waxaa Jacob Frey, guddoomiyaha Minneapolis, uu sheegay in ay rabaan in cadaalad loo helo arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan. Minnesota iyo Minneapolisba maalmihii ugu dambeysay, bilihii ugu dambeeyaba haddaan dhahna, waxaa saarnaa culeys xoogan, balse 24kii saacee lasoo dhaafay wax walba ayaa isbedelay markii ciidamo ka badan 2100 kuwa ICE-ta iyo kuwa sida gaarka u tababaran la geeyay gobolkaasi, kuwaasi oo dowladda dhexe ay sheegtay inay gacanta ku soo celinayaan, sida ay yidhaahdeen, amnigii gobolkaasi. Immigration fraud waxa loo yaqaano ama wax isdabamarin dhinaca socdaalada ah iyo dad sharci daraana ay qaqabanayaan, ayadoo baaritaanana ay sameynayaan la xiriira ayaa la yidhaahday arrimaha wax isdabamarinta gobolkaasi muddaba Donald Trump uu ku eedeynaya, gaar ahaana Soomaalida. Waxaa xusid mudan in dadkii ugu dambeeyey ilaa iyo haatanba aan la hadlayno ee gobolka ay noo sheegayaan in meeshii laga leexdaba ay taagan yihiin ciidamada ICE. Dadkii ugu dambeeyey qaqabteen xalay maqribnimadii waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaro la yidhaahdo Ugaas, islamarkaasina joogay aagga xaafadda Cedar Riverside ee Soomaalidu ay ku badan tahay, isagoo la leeyahay waxaa uu haystaa green card ayay gacmaha ka xireen, baabuur ayay ku riteen, si deg dega ayayna ula tageen ICE. ICE howlgallada haatan ay sameynayaan kuwii hore way ka duwan yihiin, way ka xoogan yihiin, ciidamadu way ka tiro badan yihiin, wayna ka maaragtay haliil badan yihiin oo waa aggressive, sida ay sheegayaan warbaahinta gudaha. Kristi Noem oo iyadu ah haweeneyda haysato Homeland Security, ayadoo xiran jaakado iyo dharka u muuqda in howlgallo ay ku jirto, ayaa ilaa iyo xalay warbaahinta Maraykanku ay warinaysa meelaha qaarkood. Waxa ayna sheegtay in gobolkaasi ay rabaan inay gacanta ku soo celiyaan, halka guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo sidoo kaleeto meeyarka magaalada Minneapolis, ninka la yidhaahdo Jacob Frey, labaduba ay ka digayaan in arrintan cawaaqib dhinaca amniga ay keeni karto. Sida haatan muuqatana fal dila ayaa ka dhacay iyo rasaaseen. Waxaa xusid mudan in ciidamada ICE-ta maalmihii ugu dambeeyey weerarada ay geysanayaan iyo goobaha ay tegayaanba ay jireen dadyo fara badan oo si weyn uga hor imaanayay, oo haddii ay noqoto Soomaalida iyo dadka cadaanka ahba, kuwaas oo kasoo horjeeday sida howlgallada ay u sameynayaan ICE oo ay ku tilmaameen inay tahay argagaxgelin iyo Ayada oo si gaara loo beegsanayo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolkaasi. Waxaynu ognahay Soomaalida inay qeyb muhiima ka yihiin dhaqaalaha gobolka iyo siyaasadda gobolka marka ay timaado. Waxaan ognahay wakhtigan in lagu dagaalamayo governorka amaba guddoomiyaha gobolka Minnesota. Waa saxnahay in lagu dagaalamayo Minnesota. Minnesota haddii ay ku guulaystaan mar kaleeto Dimuqraadiga, waxa ay noqonaysaa meel si weyn ay u arkaan in khatar badan ay uga imaanayso, ayada oo dhinaca kaleetana Dimuqraadigu ay loolan adag ugu jiraan si ay usii xagsadaan gobolkaasi oo dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay ahaa blue state waxa loo yaqaano, ama gobol si weyn siyaasadiisa ay u maareeyaan amaba ay u warwareejiyaan oo steeringka ay u hayaan xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa lagu dagaalamaya keliya maaha in Soomaalida farta lagu hayo ee balse waa kursiga guddoomiyaha gobolkaasi iyo xubnaha kaleeto ee iyagu kasoo baxaya ee heer federaal iyo heer gudaba in ay noqdaan dad kasoo jeeda Republicanka. Madaxweyne Donald Trump se arrintu way la fogaatay markii uu dhowr jeer si gaara Soomaalida u beegsaday, islamarkaasina uu sheegay inay yihiin dad musuq maasuq ka samaysan, in badan oo ka mid ahna ay tahay in wadanka dib looga celiyo oo meeshii ay ka yimaadeen lagu celiyo. Xataa wuxuu aflagaadeeyey meelaha qaarkood, sida warbaahintu ay u dhigayso, Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ah guud ahaanba, asoon kale soocsoocin. Si kastoo ahaataba, xaaladda wadanka, gaar ahaana dhinaca Minneapolis, wakhtigan way adagtahay. Minnesota waxaa ku sugan Soomaalida ugu badan ee dalkan Maraykanka, 50-ka state oo kaleeto ku sugan. Waxaa jooga in ka badan 80,000 oo Soomaali ah, dad wax badan kusoo kordhiyey maamulkii, siyaasadii gobolka, magaalooyinka ilaa iyo heer federaal. Waxaad og tahay in Ilhaan Cumar oo iyadu congress woman ah si weyn Donald Trump uu uga soo horjeedo, islamarkaasina waayadii ugu dambeysay dagaalkooda uusan lexleexasho lahayn. Waxaa jirta in magaaladaasi mayor ay ka tahay gobolkaasi magaalooyinkiisa mid ka mida gabar yar oo Soomaali ah, asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda. Waxyaabaha sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid a in Soomaalidu ay la wareegeen gobolkaas, waa sida Trump uu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha ku salaysan toogashadan, xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Minnesota iyo dabcan waxyaabaha Soomaalida iyo maamulada kaleeto ee ka jira halkaasi ay u arkayaan intani ay tahay, waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena soo socda ee Somali Coverage TV. Hanaga tegin, nala soco warbixinada, wareysiyada iyo wax kasta oon soo gelinayna halkan. Si toosana noo raac si aad u heshid akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota.
Asalaamu calaykum asxaabta. War deg deg ah. Magaalada Minneapolis waxaan ogeynay Isniintii ciidamo 2000 ka badan oo ICE iyo kuwa wasaaradda amniga gudaha ee Homeland Security-ga isugu jira inay howlgal ka bilaabeen. Shalay haba ugu darnaato, xitaa wasiirka amniga gudaha ay timid. Laakiin maanta waxyaabihii ay ka digayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa Minneapolis ayaa dhacay. Toogasho ayaa dhacday, qof ayaana dhintay. Sida muuqaalkan aad ka arkaysaan, gaarigaasi gaduudan ayaa waxa uu ku horjaray gaarigiisa gawaari ciidamada ICE ay wateen. Waxaana arrintan ay dhacday ku dhowaad 6 saac oo duhurnimo waqtiga Minneapolis markay ahayd, waa 5 saac iyo 43 daqiiqo. Waxayna ka dhacday East 34 Street, wadada 34aad iyo Portland. Baraf ayaa Minnesota ka da'ay, sida aragtaan, xitaa wadada baraf ayaa yaala. Marka gaarigan haweeney ayaa wadatay gaduudan, sidaad arkaysaan. Codkii waan ka xiray, maxaa yeelay dhawaqa risaas ayaa la maqlayaa, ma doonayo in muuqaalka lagu dhego. Sidaas darteed markii marka ay istaagtay, ciidamadii ICE gawaaridooda ayay kasoo degeen. Markaasi kadib gaariga qofkii watay waa uu dhaqaaqay. Kadibna waxaa la maqlayaa dhawaqa saddex rasaas ah. Koley qofkii weliba dhinaca gaariga qofka uu ka waday ayaana laga maqlayaa risaasta ay ku riday oo askari ka tirsan ciidamada ICE uu ku riday. Haweeneydii marka rasaastii waa ay ku dhacday, gaarigeedii waa uu dhaqaaqay, gaari kale oo parking yilay ayuuna gadaal uga dhacay, xitaa qiic ayaa la arkayey. Marka koley rasaas ayaa qofkaasi ku dhacday. Markii dambe xitaa waxaa la leeyahay ciidamada ICE waxay u diideen dhakhtar meesha ka agdhowaa in qofkaasi dhaawaca ah uu caawiyo, oo laga yaabo markaasi inuu dhaawac ahaa. Waxaa sidoo kale ay u diideen gaarigii ambulance-ka ee yimid muddo 5 10 ilaa iyo 15 daqiiqo ah, wadadii ayay xireen inuu soo galo. Markii dambe qofkii oo dhintay meydkiisa ayay gaarigii ka soo saareen ciidamada ICE, waxayna saareen gaari ambulance, gaarigii ambulance-ka oo iyagu ay wadada ka celiyeen. Inta badan gawaarida gurmadka degdega ah lagama celiyo wadooyinka, xitaa Haddii aad gaari wado, haddii uu debdemis yahay, haddii uu boolis yahay iyo haddii uu ambulance yahayba, waa inaad ka istaagtaa wadadana aad u banaysaa haddii calaamada sirenska ay u shidan tahay oo gaariga uu dhawaaqayo gurmadka degdega ah. Marka wasiirka amniga gudaha arrintaasi waa ay ka jawaabtay. Waxa ay tiri ciidamada ICE oo howlgal wada ayaa qof waxa uu isku dayey in gaarigiisa uu hub ahaan ugu adeegsado oo uu dul marsiiyo. Sidaa darteed tababarkooda ayay isticmaaleen, qofkaasina waa ay toogteen, fal argagixisanimo ayayna ku tilmaantay. Xitaa afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Tricia McLaughlin waxa ay tiri ciidamadu way isdifaaceen, tababarkoodii ayay isticmaaleen, qofkaasina waa ay dileen oo waa ay toogteen. Waxaa sidoo kale la leeyahay askar ka tirsan ciidamada ICE ayaa dhaawac soo gaaray, laakiin dhaawac fudud. Kolley waxay leeyihiin qofkan gaarigiisa ayuu doonayay inuu ku weeraro, hub ahaan ugu adeegsado ciidamada ICE. Marka qofkii kolley waa uu dhintay, gaarigaasi gaduudka ayuu watay. Qof dumar ah waa ayaa la leeyahay, ilaa hadda magaciisii lama sheegin. Qofkaasina waa uu geeriyooday, markii dambena meydkiisa ambulance ayaa qaaday. Waxaan arkayay taliyaha booliska oo goobta yimid. Waxaa yimid Jaylani Xuseen oo hay-adda xuquuqda muslimiinta u dooda oo CAIR uu yiri wixii aan ka baqayna waa ay dhaceen. Shir jaraa'id ayayna qabteen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Minneapolis. Wixii kasoo kordhana waa idila soo socodsiin doonaa, laakiin arrintaasi ayaa dhacday. Howlgalkii ay ICE wadeen dhimasho ayaa ka dhalatay. Mas-uuliyiinta booliska iyo kuwa dowladda hoose ee Minneapolis iyo St Paulna arrintaasi waxay ka digayeen ilaa iyo December markii ciidamadan ay howlgalka bilaabeen. Waxyaabaha kale ee soo kordha, stay tuned, haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa.